Sidee bay bulshada ku dawoobi kartaa oo ku fahmi kartaa siyaasigan lacagta ku siiyey dhaqaalaha uu guryaha ku dhisanayo ama wax ku samaysanayo waa midii waxbarashada lagu samay? Sidee marka bulshada ku dawoobi kartaa, caafimaad sidee ku heli kartaa bulshada?
Bismillah. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin aan isleeyahay Soomaalidu way ka dhargan tahay, wayna og tahay in maslaxaddu ayna ku jirto in dadku uu hogaamiyo hoggaan nabad suga, waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad dadka u horseeda, mid xalaal ah oo aan boob iyo dhac iyo ummaddaas aanan xaqdarre ka geysanin. In waxaasu ay maslaxadooda ku jirto waa ogyihiin. Haddana qabyaaladda ayaa si kale u shaqaysa. Qabyaaladda marka qabyaaladdu waxay keenaysaa inaad maslaxadaada ka hor timaado. Yacni oda dhaqameedka lacag ka qaadanaya wiil uu adeer u yahay, berrina raba in ceel loo qodo, raba in xildhibaankaas uu kusoo laabto deegaankiisa oo dadka dhibaataysan uu dowladdu wax uga soo qaado raba, laakiin markii horeba dhahaya lacag aniga isii, iyo shacab aan lahayn war odayga waad qaldan tahay, ha ka qaadanin lacag, ninkaan anaguna matalaa, maslaxaddeenu raadinaya, iskuuluu noo dhisaya, shaybaaruu noo dhisaya, xaafaduu noo hagaajinaya, waxbuu noo sameynaya, waana kula xisaabtamaynaa, laakiin ma ka qaadan. Waa inay timaadaa. Marka baraarugaas dabcan Ilaahay subxaana wa tacala unbaa dadka gelin karaa. Haddase ma muuqdo, weli ma arko hal deegaan oo Soomaali ah oo carriga Soomaali ku yaallo oo intay is abaabuleen, xaafadahooda hagaagsadeen, nabadgelyo samaysteen, iskuullo samaysteen, shaybaarro samaysteen, kala dambeeya, isku ixtiraama oo iyagu maaragtay is abaabulay. Waa dhif iyo naadir. Dadku waxay wax ka sugayaan un xukuumadda iyo dowladda wax ka sugayaan. Inta ka horreysa waa la isboobaya, inta ka horreysa waa la isboobaya. Waxaan isleeyahay sida keliya lagu heli karo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado, in uu soo baxo qof raba mabaadi'daas inuu dadka ay shacabka ka dhaadhiciyo oo yidhahdo war haddii aad rabtaan inaad cyclekan aad ku jirtaan. Cycle waxaa la yidhahdaa yani in aad raadinayso isbeddel, laakiin wixii hore un aad ku shaqaynayso. Nin khabiir oo la yidhahdo Einstein baa wuxuu yidhi waali waxaa la yidhahdaa inaad wixii aad hore aad u samayn jirta aad samayso, aadna sugto